Iyo wasiirtin iyo waxaa tiinba ku yeeleen nasabyada Daarood in laydinka saarad istaayil caley ku tiire. Waxaad Daarood baad la dhalanaad sharaf ku tihiin. Bal car meel ha laydi joojiyo, Daarood baad la dhalan na anagu isma sheegano. Reer weliba goonidiisaas uu taagay. Adiguna waxaad ku tahay lagugu taaraanaya aabbahaagii wasiirka boostooyinka iyo isgaadhsiinta la siin jiray was halkaas waxaad isla taagi laadahay. Na ogaadeen laba dowladood buu xukumaa, laba madaxweynuu leey, Majeerteen madaxweynuu leey. Waxa shaashada qaraaca Mareexa waa madaxweyneyaal. Naalilkasa sidoo kale waa dad sharaf leh. Dhulbahantow sidii ari magaagay jagagagagagagaga meel kasta waad saarantii, daaqad kasta annagoo Dhulbahanta, annagoo Dhulbahanta. Cidna idinkama af Soomaali yara, laakiin sida maatidii agoomaha laydin dhowraya. Agoon baa tihiin, because why? Agoon baa tihiin, agoon baa tihiin, agoon baa tihiin, maati baa tihiin, maati baa tihiin, maati baa tihiin. Maalin waa horta Buhoodle sow af reerkiina kuma hadashid, af Direed baan ku hadla. Caawa laga bilaabo af Dirood baan ku hadlaya. Af Gadabursi xataa waan kaala tegaya si aan adiga sanka kuugu raadiyo, si aan adiga sanka kuugu raadiyo. Af Direed baan caawa laga bilaabo ku hadlaya. Cadan baa la iskala xidhanaya. Cadan, Cadan, geelu geel fulay gaari maaye haka gara furo. Cadan baa la iskala xidhanaya jaalle, Cadan baa la iskala xidhanaya. Hallow, waa la isla tahriibaya, fahan, waa la isla tahriibaya. Cadan baynu isla tegaynaa, Sancaynu isla maraynaa, waa la isla tahriibaya jaalle. Ma naagta hooyadeed dafirtay ee tidhi aniga imaba dhalinba, aniga walaalle imaba dhalinba, reerkii lalahaa maxay haytay ee dafirtay? Hooyadii baa naas la jaqday. Maxamed Galgacal bay wasiiru gasha. Hooyaday baa naas la jaqday, dumar Habar Jecla hooyadeed dafirtay. Naa waanu ku faanaa, Jid Waaq baana dhalay oonu idinku xushmaynaa baan idin nidhaa weliba, laakiin noo xushmo Dhulbahanta, no more caawa laga bilaabo. Fahmaysaa? Yaasmiin baan soo qabanaya. Aa u baroorta reabtigeed hoogayobaayey Dhulbaantay dhalay naa kaale khasaara ku dhalay. Wallaahi bilaah naag Absami ana iimaba quudhaba. Waxaa ayaan dhuusoy dee naagtaa isku sidkan yihiin mooyaane naag iimaba quudhaba. Naag Absamiya kaalay, dad kuma dhalin, dad kuma dhalina, doofaaraa ku dhale kaalay. Qadanay soo dhow jacayl.
Iska waran xidigta, waan daalisaan shaashada u qaraacayaba fiicanta.
Waan kuu fiicana jacayl, soo dhowo.
Horta shaashada yay ku falaynaadeen, ilaahay bay.
Waa ku salaamay
Haa, shaashadu waa muhiim, waa isagaaba kuu soo qoray hadda baryaha shaashada qaraaca kuu soo qoraya moogta.
Xidigta waa ku salaamay, waa ku salaamay quruxey.
Inay shaqadayda
Waa kaa qaaday jacayl, soo dhawaada.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhowo jacayl. Bar barnaamijkaa ka waran.
Dee ma sida loo soo kala horeeyaa loo hadlayaa mise?
Haa, Qadan baa ku soconaysa marka u horeysa.
Haye, waan ku salaamay Qadane, waan ku salaamay, ku soco Qadane walaalo, waan ku salaamay Nimcoy, waan ka xunay maanta adeere, ku soco Qadane, ku soco Qadan baa joogta naga weyne.
Haye.
Eeday, shaqan ku jiraa, wax ma ku weydiistaa?
Haa, dee ku soco.
Eeday.
Hablaha kale ay samraani.
Reabtiga madaxooga ku dhaaf eedooy, mar dambe ha ka hadlin eedo, waan ku baryaa, waalidkaagii baan ahay, waan kuu ducaynayaa eedda macaan, biliis eedooy, wixii ku xumeeyey Ilaahay baa kaa qaban, naaskaa aad nuugtay darteed eedooy ku dhaaf eedo, waan kuu
Hadda 10 bilood baan ku dhowraa, habeen kasta waxaa lagu dhahnaa aakhire lama joogo. Waan ka socdaa, isma qabanayaan, lama odhanayo naa hablaani waa idinka xishoonayaan, naa hablaani waa idin ixtiraamayaan, bal dadkan iska daaya lama odhanayo. Wallaahi waa la isku socday, aakhira la isla dhaadhacayaa.
Eedoy waalid baan ku ahay eedoy, waalid baan ku ahay, salaatuleel baan hadda ka baxay, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay adigii awlaadaadaba ha ku xafido. Biliis eedoy, kor uga baxa, inta fiican baa ka badanee reabtigaaye, habar yar iyo abtidaa ku haysa eedda macaan, waana kuu salaamayaa eedo.
Aad baad mahadsantahay do. Waa kaa.
Xidigta walaal iska daa.
Weligood waxa may caayin. Waa dad iska masaakiina.
Horeeyaa talo mise waan ku socda xidigtahay?
Sharkanu Ilaahay u keenay, sharkanu Ilaahay u Yaamuna ku soco adigu.
Maya, ku soco, annagu ergaanu nahay hadda.
Haye walaal, shaqaan kuleeyahay aad geshid meel baabuur iyo buuqna waan marayaa, markaa waan idiin fududayn doonaa.
Haye.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Waanan kuu qirayaa kartidaada iyo wax iska dhicintaada, laakiin ehelu sharaf baa tahayoo naaska waad ka leexataa. Intaasaan kugu wataa wallaahi. Anu gabadhaa shaq saxaaqaan nin habaryoonisaanay, laakiin caydaada kululi iyo maaragtay kartidaadu ma gaadho iyo dad iska dhicintaadu ree abtigaa ma gaadho.
Maantana waxaan ku odhanayaa waddadaadii ha ka leexanin. Ku xishmee hooyada, magaca guuday la wadaagaan, ha la tirsanin dadka aan kuu qalmin. Gabadhaasi shalay waad sidatay, waan arki jiray adoo geemam la ciyaaray, adoo qiimaynaya, adoo habada ku haya, laakiin ka dhammow. Iskuma tihidiin dee, yacni isku levelba ma tihidiin. Waan ka naxay inaad maanta aad magaca Daarood, inkastoonad reer abtigaa wada carabka wada saarinood keligood gaaru caayaysay, haddana meelunbay kasoo galaan, waxbay la wadaagaan. Waan ku baryayaa Ilaahay dartii, carabkaaga ha u celinin.
Aad baa umahadsan tahay naadir, aad baa umahadsan tahay jiirki.
Ubadkii adigaba Allaha idin barakeeya, ishu yaana awlaada kaaga dhicin. Ree abtigu sahal maaha, halku doonaha joogo ka had.
Ma wallahi waxaan ugu xishoonayay, waa waxaan ugu xishoonayay, laakiin dib loo kala xishoon maayo. Iyaga horta waan isa saarnaanaynaa. Ninkii roon baa reerka u hadhaya.
Khayr baan kuu rajaynayaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Shaashada qaraaca jacayl hal milyan gaadhsiiya.
Haye.
Iyada
Okay.
Habar dheema bari
iska celi walaalo.
Ku soco ee maxay haytay qadan waa duqa reerka way fadhiyaysaaye.
Awalba waad xushmayn jirtay, qof nasabaad ahayd.
Ku soco dheemanay, qadan waa duqa reerka way fadhiyaysaaye.
Socdo soo maaha xidigtahay.
Ku soco haa cutiya, ku soco.
Walaalo, waxaan ku idhi horta wallaahi xidigtay, haddii Ilaahay hortiis loo hadlo oo aan been la sheegin, in badan baad xushmaysay, in badan baad ka leexleexatay, in badan baad ka laandheeraysay, in badan in badan waan arkaa iyadoo lagu leeyahay ma aakhiraa la joogaa. Marka walaalo, wallaahi qofka horta xushmadda qofka siduu kuu xushmeeyaa loo xushmeeyaa. Anigu horta ma Daaroodka kale, anigaba waa lay dhalay oo harti baa i dhalay, ma Daaroodka kale iyo hartiga intiisa kale mise habartan bidaartu gashay ee dhukuranee aan xishoonin oo maxishootada ah?
Mhm.
Daaroodka intiisa kale walaalo, saad u xushmayn jirtay u xushmee, waa reer abtiga, way ku dhaleen, waa naasku, waa cajiib. Laakiin habartan khasiisada oon xishoonin oo hooyadeed sharmuuto ku tilmaanta maalin kasta oo abtiyaaladeed khaniisyo ku tilmaanta oo aan cidna ka xishoonin, haa, cidna ka xishoonin, anigu waxaan ku dhihi lahaa kabaha la dulmar iyada keligeed, adigoon qabiil u caayin, cid kale u gelin, waayo sharaf male.
Zainab
Qofku haddaanu sharaf lahayna qabiil looma caayo.
Aad oo weyn.
Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa qof walba wuxuu yahay baa loola suu yahay baa loola dhaqmaa. Siday iyadu tahay anigu ula dhaqmin baan ku dhihi lahaa. Iyada keligeed ku soco, iyada keligeed kabaha la dulmar. Ceeb aana iyadu lahayn ummaddu ma laha, sharaf darro aana iyadu lahayn ummaddu ma laha. Marka waxaan ku dhihi lahaa anigu iyada sideeda u abbaar, laakiin walaalo bilis, qabiilka maadaamaad ka xishoon jirtay rabtiga ay yihiin naaskooda aad nuugtay, ha la mid noqonin, ha u eekaanin, hana la dhaqan noqonin. Ee Niciimoy.
Aad oo weyn. Maya cutiya walaal, waxaan ku dul qaadan jiray awal anu balay caayi jiro lay haysan jiray Samaroon lama caayin, moogtahay?
Sax.
Habeenkii maxay tahay inan maxay tahay habla ayaa caayay habeenkiina maxay tahay reerku dhan ba iga raali geliyo, okay baan ku uri. Laakiin Samaroon baa halkaa lagu caaya inta jamba la tuuray, weliba inan xanuunsan iyo inan kale la isku soo qabtay. Okay weeyaan, waa TikTok meesha walaal, qolka waa lagu camiran karaa. Inantii Samaroon waan la hadlay, waan.